الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، أيها الأحبة، darsiga kan ku saabsiisan munkarka. Munkarku waa khilaaf ilmacruuf, waa wixii fool xun ee ku fool xun sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, waa wixii aanu ku jirinin qowl iyo ficilba ama odhaah iyo camal kuu doonaba ha noqdee, Ilaahay raalli ahaanshihiisu aanu ku jirin. Macsiduna bay yidhaahdaan waa alkhuruuj min altaaca wa mukhaalafati alamr, ama waxay ku tilmaamaan inay tahay adigoo khilaafa wixii lagu faray, qasdan u khilaafa. Munkarka iyo macsiduna waxay dhahaan waa laba eray oo munkarka guda ballaadhan oo acam ah ay culammadu sheegeen. Si kastaba ha noqotee, waxaynu ka warramaynaa waxa weeyaan wixii Ilaah iyo rasuulkiisu manciyeen ee diintu inoo diiday inaynu ka dhowrsanno, wixii Alle iyo rasuulkiisu ina fareenna inaynu la nimaadno. Darsigeennu marka waa darsi wacdiya oo dadka caqiidadoodu dhusan tahay, ay dhisan tahay, ayaa lagu yidhaahdaa ittaqi illaah, Alla ka cabso. Markaynu nimi dhulalka kan, waxaynu nimi dhul xumuhu uu faafsan yahay, wax badanoo innaga sharcigeenna munkar ku ahina ay ka yihiin wax caadiyo nolol maalmeedka ka mid ah. Maadaama ay caynkaa tahay, wuxuu u baahan yahay qofka muslimka ee halkan joogaa dhowrsanaan ka badan tuu dhowrsanaan jiray markuu waddankii joogay, is-ilaalin ka badan markuu waddankii joogay suu isu ilaalinayay. Waxaanaynu ognahay diintu waxay inaga reebtay waa danteenna. Ilaahay wax dani inoogu jirto muu mamnuucin. Wax kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisu reebeen, umamkii hore waxyaabaa laga mamnuuco qaarkood ama la faro ayaa ciqaab ahaan loo fari jiray, laakiin sharciga islaamiga ah ee Nebi Maxamed loo soo dhibay kuma jiraan. Waa uun wax maslaxadeenu ku jirto. Haddaynu markaa khilaafno oo dunuubti iyo macaasida iyo munkaraadku inugu bataan, waxaan sharciga ku bannaanay inugu tiro bataan, waxaad ogsoonaataa saddex waxunbaa laga dhaxlaa bay culammadu yidhaahdaan. Waxaa laga dhaxlaa naar iyo caar, ceeb iyo dimaar, burbur. Hadday meel macaasidu ku badato ama guri ay ku badato ama qof ay ku badato, waxa ma'aalkeedu iyo laga dhaxlaa waa saddexdaa run: ceeb aada Ilaahay agtiisa khalqiga inta rumaysan baa ku ceebowda agtooda, burbur noloshaada soo gaadha adduunyo, iyo aakhiro oo cadaaba. Waxaanay macsidu fool xun tahay markay israar ku darsato, munkarku markuu madaxaday ku darsado. Qofka bini aadamkii wuu gafaa, macsuum maaha, khata wuu ka dhacaa, laakiin qofka muslimka ahi waa tawaab, waa qof markuu khata uu ka dhacaba Ilaahay u soo noqda. Amaa hadday kuu noqoto hiwaaya, macaasida hadday kuu noqoto caado, dhaqan, marka dambe naftaa qabatinta oo meel xun bay ku geynaysaa. Macsidu waa tiro badantay halkan taalla. Hadday ribo tahay, qof waliba kaadh buu hoosta ku sitaa, bangi iyo belyabaas baa la tagaa, ama haa kale iyada iskaba daa.
Hadday faaxisho iyo zino tahay, hadday muusig iyo tumasho tahay, hadday khamri iyo cabistii tahay, hadday sigaar iyo guur iyo qurun dhuuqistii tahay, hadday filim iyo wax xunoo la daawado tahay, oo imanka waxay tilmaamayaan filmaanta xunxun iyo daawashadoodu xataa idmaan bay gashaa bay leeyihin, addiction. Qofka bini aadamkaa maskaxdiisa ay wax yeeshaa bay ku tilmaamayaan. Iyo hadday tahay farsamadan dambe ee caalamka macsida lagu faafiyey. Waxaa jira wasaa'il khayrna loo adeegsan karo, laakiin uu yaryay dadka khayrka u adeegsadaa, inta ugu badanna shar loo adeegsado, meel walbana yaalla. Waa ama internet, social media, TV, aflaam, riwaayado iyo heesiyo music. Waa waxaan xumaha la qaybiyey. Oo weliba waagi hore waxay ahaan jirtay qofku saacadaha uu guriga yimaado une, hadda nin waliba jeebkii ku sitaa mobilka yare laynoo dhiibay. Waxa uu sidaa wax allaaliya wixii qalab guriga ku yaalloo dhan. Isagaa combyuter ah, isagaad netka ka gelaysaa, oo isagaa TV aflaam aad ka daawanaysaa, oo isagaad Facebook iyo qurqodhaad ka gelaysaa, oo isagaa kamarada iyo sawiradii leh, oo isagaa wax lagu qoraa, oo isagaa lagu hadlaa. Waxay dhahdaan qalabka guriga la dhigto oo dhan inta la ururiye jeebka lagu geliyey, lagu yidhi meel kasta ku isticmaal, yuu kaagu hadhinba. Awal waxaasoo dhan way kala baxsaneen. Kamaradu meel bay taallay, teebabka iyo kuwa wax lagu qoraa meel bay yaaleen, TV-gu meel buu yaallay, buugagta iyo waxa wax lagu qoraa meel bay yaaleen, telefoonku meel buu, qalab tiro badan oo guriga ku yaallo ha wixii oo dhan inta lasoo duuduuba jeebka lagu geliyey, isagoo hal item. Halkaa item dadku casrigan dambe mudmin bay ku noqdeen. Imika dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan inuu social media iyo waxaa la daawanaya dadku inay mudmin, addicted inay noqdeen, addiction inuu jiro. Weliba ay leeyihiin ilmaha maskaxdooda khatar buu ku yihi. Waxa ugu badan ee laga galaana marar badan, marar badan waa shar iyo xumo. Degelada internetkee la tago, webpages, marar badan waa degalla aan khayr ku oolin. Kuwa ugu fudud ee aan dacaaraadka iyo waxa kale ku jirin, waxaa ku jira xan iyo cay iyo ceebayn iyo waxaa waa kuwan odayadu galaan ee af Soomaaliga ku qoran. Kuwa dhalinyaradu gashaana waa khayr beelo kale. Waxaa la mida social media iyo waxa laga galo Facebook, Instagram, waxa tirada badan leh, magacyada tirada badan leh, inta ugu badan leh Soomaalidana garan maayo, dadkooda inta ugu liidataa isticmaasha. Markaasaa waxaa ka sii daran, Soomaalidu dadka inta waalan bay daawataa, dhegaysataa. Facebookyadooda iyo meelahooda tan waxaa ugu caansan qof lagu odhanayo wuu waalanya, waa gabadh waalan iyo waa nin waalan baa lagu odhanaya, laakiin followerskiisu waa million. Marka hadday inagaa waalan weeyaan, haddaynu million qof daba socoto qof waalan oo wuxuu sheego ay dhegaysanayso, daawanayso, laleeyahayna ficlanna laleeyahay waa waalan yihin ama waxba u dhiman, innaga waxay naga qaldan yihiin. Idan waxaad moodaa netka iyo waxaa ku jira intiisa badan fasaad iyo munkar buu yihi. Bulshada ilna nool nahay iyo waxaa yaalaan fasaad iyo munkar tiro badan baa ka jira. Haddaan markaa feejignaantu badanin, aynu feejignahay iyo soo jeedka aynu soo jeedna haddaanu badnayn, haddaan alla ka cabsigeenu badnayn, waa milmaynaa, waa milmaynaa. Al-ulf xumaana haddaad barato, marka dambe wax caadiya kuula noqonaya. Marka dambe wax iska caadiya ayuu kuula ekaanaya, ila waad qabatintay, mudmin baad ku noqotay. Sidaad u waddo marka dambe wax caadiyuu noqonaya.
Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: waladiina laa yashhaduuna zuur. Kuwii cibaaduraxmaanka ahaa waa kuwa aan meelaha xumaha lagu hayo iyo markhaati beenaalaha iyo beenta xaadirin. Oo nimankan yar dumarula iyo raggan netka sitee inta xun u gelaya, iyagu waladiina laa yashhaduuna zuur miyay ku jiraan? May degal xumaad ku jirtaa? Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri. Nabi Maxamed, Ilahay wuxuu leeyay, Qur-aan baa kugu soo degay sheegaya haddaad aragtaan meel Alle iyo aayaadkiisa lagu dheeldheelayo, falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina, xataa yakhuduu fi xadiisin gayri, war kale inay galaan mooyaane. Oo degaladan ilxaadka ka warramaya, qurunka ka warramaya, waxaan ka warramaya markaad gasho waad la fadhidaadee. Fadhigu marna wuxuu ahaa mid physical ah oo dee inta meel la tago majaalista la fadhiisto, marna waa mid virtual ah oo aad degalada tan xumaha lagu faafinayo aada fadhiisato oo adigu aada gelayso, ama web page dheh ama net dheh ama waxa doonta ku sheeg, ama media dheh ama ka dheh, waxaa doonta ku sheeg. Ilaahayna wuxuu leeyahay ha fadhiisanina ilaa war kale lagu hayo mooyaane. Haddii la galo maxaa dhacaya? Innakum idan mithluhum baa Ilahay yidhi. La qoolaatiin, la koox baatiin baa Ilahay aqrinaya. Qofkan dadka caayaya habeenii maalin ma dhegaysataa? Adna la group baa tahay aakhira dadka caaya ku jirta. Kuwan xumaa faafinayaa daawanaysaa, la group baa tahay. Mar haddaad degaladaa fadhiisato, innakum idan mithluhum baa Ilaahay leeyay, la koox baatiin. Markaasaa Ilahay wuxuu leey: in Allah jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Ilahay kuwa munaafiqiinta iyo kuwa gaaladaaba jahanama lagu wada ururinaya. Kooxda haddaad waxooda gasho. Idan ayuha alaxiba, inaynu Ilaahay dagaal la galla maaha, ila macaasidu waa Ilaahay oo aada leedahay waxaad isiisayna waan cunayaa, nicmadaadana waan qaadanayaa, waana kugu cadhogelinaya, wixii adiga kaasoo horjeedaan ku isticmaalaya. Ilaahay xoolu ku siiyey, caqlu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, reer iyo dad iyo carruur iyo buu ku siiyey, laakiin waxaan waxaba uu isticmaalayaa badeeday limacsiyatik. Nicmaduna waxay daa'imtahay oo joogtahay oo wanaagsanaataa marka Ilaahay wuxuu ku siiyey aada khayrka ku isticmaasho, laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyey markaad sharka ku isticmaasho waa dhib. Bale waktiyada dambe waxaa soo badanaya xumaha inaynu fudaydsanay. Aroos baa la dhigayaa oo macsu ka bilaabmaya. War guri aad rabto in Ilaahay kuu barakeeyo miyaa macsi lagu bilaabaa? Waxayd Ilaahay baryadiisa iyo cibaadadiisa inaad ku bilowdo. Maya, inantii islaam baaba daba taagan leh haddaan hoor loo kiraynin oo maxay lagu qaban, haddaan halkan la tegin inanteedu inay cooloobaysaa bay haysataa. War Ilaahay macsidiisa ammaan ku heli maysaa, reerkana dab baad ku sii shidaysaa ama wuu baaba'aya. Ilaahay markuu nimco ku siiyo waa loo mahadnaqaa ee laguma caasiyo. Wakhtiyadan dambe markaynu muddo sii joognaba waxaad moodaa inuu tiro badanayo sidaynu u sahlanayno ee u fudaydsanayno macsida. Maalinba wax shalaytay nala adkaa iminka normal bay noqdeen, waayo muddaynu dhex taagnayn iyadoo waxaasi dhacayaan, dabeetana waxay ku biirtay nolosha caadiga ah. Waxaan rabaa darsigan inaan soo koobo, waayo waa waxaa garanaysaa waxaan ka hadlaya, laakiin dhowr qaacido baan idin sheegi. Qaacidada koowaad waa qaacida caama. Dadka caqliga leh umankoo dham waxay isku waafaqsan yihiin inta badan macaasidu inay raad leeday. Xataa Carabtii jaahiliyad ahayd waxay rumaysnayd baqyiga iyo qadriga iyo dulmigu, yacni khiyaanada iyo dulmiga iyo waxaas inay raadxumo leeyihiin. Xataa Soomaalidu waxay rumaysnayd waxyaabaha qaarkood nafsay leeyihin bay yidhaahdaan.
Nafsigu waa cuqubay leedahay un waa xumaad samaynayso, cuquba ka ratimaysa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Wamaa asaabakum min musiiba." Aayaadkan si fiican u dhegeysta. "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Wixii dhib idin qabsadaa waa waxaa kasbateen, weliba in badan baa Ilaahay idinka dhaafay. Wamaa asaabakum min musiiba fi ddiini wadunya, wixii dhib diintaada ku dhaca ama adduunyadaada ku dhaca ama naftaada ku dhaca ama ehelkaaga iyo carruurtaada ku dhaca, waa fa bimaa kasabat aydiikum, waa waxay idinku kasbateen baa Ilaahay leeyahy. Weliba wayacfu, Rabbigiin wuxuu idiin dhaafaa can kathiir, in badanoo ijraam waa samayseen. Idan ayuha alaxiba, caalam islaami wuxuu la gubanayaa ugu badani waa dulmi uu geystay, waa macaasidu xalaashaday, waa dhac iyo boobku xalaashaday, waa xantiyo dilka u ogolaaday, waa xumaha caadiga loo qaatay. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Dahara alfasaadu fi lbiri walbaxr bima kasabat aydi nnaas." Fasaadku normalityga wuxuu marka tago bad iyo berriba, wixii adduunkan khalkhala waa dadku waxay sameeyeen. Sooma maqashaan? Environmentkii baa qarrimay, kan baa qarrimay, baraf baa dhalaalay, ozone baa dabay, waa bini aadamku ficilkiisa. Ilahay wuxuu leeyahay wax walba waa idin hagaajiyey, laakiin waxaa khaldane a aragtaan, wixii dhibe a aragtaan, waa fa bimaa kasabat aydiikum baa Ilaahay leeyay, waa waxay idinku gacmiina ku geysateen. Hadduu universeka ka khalkhalay iyo hadduu naftaada ka khalkhalay iyo hadduu dowladdaada ka khalkhalo iyo hadduu gurigaaga ka khalkhalaba, waa fa bimaa kasabat aydiikum, waa waxaa gacanta ku samaysay baa Ilaahay leeyay. Fabima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilahay naxariistiisa u fiirso haddana, weliba waxaa wada samaysteen ciqaabtiisa maan soo wada dejin baa Ilaahay leeyahy. In ka mid ah ayaan idin tusiyey, intaana waxaan idin tusiyey baa Ilahay leeyay, bal inayna soo noqotaan. Miyaa kusii madaxadaygaysaan xumaha, mise waa isgaranaysaana waxaa leedihin war dhibtanayna haysataa Ilaahay macsidiisa inagaga timi iyo munkarkaynu samaynayne, aan dib uga noqono? Ilahay wuxuu leeyay: "Walanabluwannakum," waxaanu idinku itixaami doonaa, bishayin baa Ilahay le, wax ka mid ah, shay ka mid ah cabsida, gaajada, xoolo yaraanta, naf yaraanta, midho yaraanta ee wabashir saabiriin. Ilahay wuxuu leeyahay ciqaabta idinkuma wada qabanayo adduunka markaad joogtaan, laakiin wax ka midaan idinku itixaamaya. Warabuka algafuuru du raxma low yu'aakhidhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab bal lahum mawcidun lan yajiduu min dunihi maw'ila. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lama dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Ilahay wuxuu leeyahay Rabbigiin waa ku dambi dhaaf badan oo naxariis badan. Dadku waxay geystaan hadduu ku qabto, cadaabkaaba dunida lagu keeni lahaa, iyagoo dunida joogaan naarta ay geli lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay maalin baan abaalmarinta iyada dib ugu dhigay, maalin qiyaamo la yidhaahdo ayaan idin xisaabinaya. Waxaa magaalo halaagsamayna baa Ilaahay leeyahay waa markay dulmiga sameeyeen. Anu ma dulminin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waidaa aradnaa nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Magaalo haddii la rabo in la halaago baa Ilaahay leeyahay, inta mutrifkee loo nicmeeyey ubaa kibirka bilowda. Miskiinku inta badan ma kibrade, waa inta loo nicmeeyey inta kibirtaa, intaasaa kibirka bilowda oo faasiqnimo u baxda, dabeetana Ilaahay qowlkiisa ku dhab noqda. Idan ayuha alaxiba, macaasidu weliba markaad muslim tahay waxay u badantay in dunida lagu ciqaabo. Naxariis Ilaahay kuu naxariisanayo oo aakhire lagaa ilaaliyey inaad cadaab ka baxsato.
Mashaakil badan oo ina haysta, axaadiista nebiga iyo Qur-aankuba waxay tilmaamayaan waxaynu samaynayna. Tusaalaan idin siin. Xadiis buu nebigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Maaja iyo Bayhaqi ay soo saareen, culimmaduna ay leeyihiin waa xadiis xujogala. Nebiga intuu muhaajiriinta usoo jeestay buu yidhi: "Yaa macshara almuhaajiriin, waar muhaajiriinay, shan haddii laydinku itixaamo," buu yidhi, "khamsun ida ibtuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuhunna." Shan shay haddii laydinku itixaamo, Ilaahay baanan ka magan gelayaa inaanan imtixaankaasi idinka idiin imanay, balaayaa dhici doontuu nebigu leeyahay. Waa maxay shanta? Qoom buu nebigu yidhi faaxishada, zinada iyo xumaha ma sameeyano, dabeetana calan ma noqoto, kor uma soo qaadaan. Bini aadamka lagama waayo cid xuma samayso, qarsoodi u samaysa, laakiin markuu xumuhu calan noqdo, xumuhu goormuu calan noqdaa? Dee shaashaadkan TV-yada iyo waxa kan markaad ka daawato zinada lafteedu ee TV-gu soo dhiga, maxaa la yidhahaa, bahladan aynu jeeb ku siiyana, mobilka la soo dhiga, wasaa'il iclaamku soo dhiga, meel walba lagu arko, maxaa dhacba Ilaahay leeyahy? Ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaaci alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Hadday taasi dhacda baa Ilahay yihi, waxaa keenaabaa Rabbi leeyahay xanuuno cusub oo wabaa ah oo aan dadkii hore aqoonin. Maxaa la yaqaanaa? Xanuuno tiro badanoo maanta dunida yimi markay xumuhu bateen bay yaro la bateen, herpes de, AIDS de, wax badan oo la sheegaa waxay ka ratibmeen ficilkii bini aadamku uu samaynayay. Ilahay wuxuu leeyahay xanuuna aydan aqoonin ayaan idinku itixaamaya. Waddankeena imise xanuuna aan la aqoon baa imika yimi oo imtixaan oo laynagu itixaamay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walam yanqusu lmikyaala walmiisaan. Waxa la miisaya iyo waxa la beegaya toona ma khiyaamaysaan ilaa iyo abaar. Waa waxa Soomaaliya ka jira. Dawadu waa maqshuush, cunadu waa maqshuush, waxa la kastoo la keena waa maqshuush, wax walba waa la qaldan. Dhakhtar baad u tegaysaa, waa dhakhtar wax garanaya. Xanuun yar baad u tegaysaa, xanuunkaa dawadiisii buu kuu qorayaa, 50 bir baad kala liqaysaa, bugsana maysid, waayo waxaan magacun baa ku qorane, dawo maaha. Raashimadii dhacay baa nabarku inta laga masaxo baa dib loo nambariya, suuqa yaali, wax waliba waa yaali. Haddaa farsamooyinkaa samaysaan baa nebigu leeyahay, waxaa laydinku itixaami doonaa abaar iyo madax daalimiina. Imisaa maqashaan ba Soomaaliya abaar haddana ka dhacday? Se imisaa maqashaan madaxda kiina soo maraba waa habaarnaa u soo maaha? Midaynu ducayni mayna naran, ku waliba kii kale kasii daran. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: zakadana ma diidaan ilaa iyo roobkaaba laga manciyaa. Haddaan xoolaha iyo mayeedhaanku noolayn iyo xayawaanku jirin, roobba uma shubeen baa Ilaahay leeyahy. Roobo badanoo inoo da'a mayeedhaankaasi baa Ilaahay loogu shubaa, ariga iyo geela iyo bahalada iyo xayawaanadaas, isagoo Ilaahay u naxariisanayo ayaa laynoogu shubaa. Dadku ma buriyaan buu nabigu yidhi Ilaahay ballankiisa iyo ballanka rasuulka. U fiirsaada wixii Ilaahay ballan ula galay, wax allaaliyo waxa Qur-aanku ina faray ee nabigu ina faray, ballan ba laynagaga qaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud baa laynagu yidhi. Waxaad caqdi Alla la gasho o dhan, laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah markaad tiri baad caqdiga gashay, waa contract aad saxeexday oo ah inaad Ilaahayna caabudayso, Nabi Maxamed jidkiisana raacayso calayhi salaatu wasalaam. Markaad tawxiidsataad contractkaa saxeexday. Waxaa la yidhi wax ka mida ma buriyaan ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim fa akhaduu bacda maa fi aydiihim. Colaad kale, cadow kalaa lagu itixaamaa oo wax gacantooda ku jira ay haysteen bay ka qaadaan. Caalamulislaami yaa booba shidaalka? Gaalaa qaadata, waxaan gaalaa qaadatay, waddankeenii gaala ka cid kalubaaba waxayni gurata. Oo maxay u guranayaan? Waxaynu samaynay daraaddeed.
Waxuu nabigu leeyay: "Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaruu mima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahu baynahum." Kama tagaan kuwooda madaxdii inay Ilaahay kitaabkiisa ku xukumaan oo wixii Rabbi u soo dejiyay ay doortaan oo sameeyaan. Hadday se taasi dhacdo ay ka tagaan, iyagaan madaxa isu gelinayaa baa Ilaahay. Ba'suhum baynahum shadiid buu noqdaa. Intaaba ma haynaa mise ma hayno? Intaan sheegnay nebigu sheegayba waa ka jirtaa. Maxaan tusaalaha usoo qaatay? Tusaalaha waxaan usoo qaatay, war Ilaahay haddaad dagaal la gasho guulaysan mayno. Ribaad daldashay, Ilahay wuxuu ihi dagaal baan kula gelaya. Dagaalka dad baa isle dhaqaalaha qura kaa yeelanaya. War wax badan baa Ilahay hadduu dagaal kula gala, xaggaa kuu badbaadaysa? Salaantaa lagugu itixaami, carruurtaa lagugu itixaami, kanbaa lagu meel kasta dabun baa lagaaga dhejin, gaalkaad u shaqaynaysaa lagugu itixaami, balaayun baa ku qabsan doonta, liibaani maysid. Waxay kula tahay intaad Ilaahay dagaal la gashay inaad haddana ka guulaysanayso. Waa nonsense, suurtagal maaha. Waxay kula tahay guriga intaad macsi ku bilowday oo barwaaqoobayo, dad aroos dhigato oo macsi ku walaaqdo, ayaad waxaa leeyahay wiil iyo canaan kugu bado. Wiil iyo canu xaggay ka iman? Wiil waxwaalaa iman hadduu yimaadane. Waayo wuxuu haddii loo diido khayrka, natiijadu dhalaa waa fasaad. Haddaynu dadkeena waaweyn iyo dhallinyaradeena iyo waxaynu diidno inaynu Ilaahay cabsidii yeelno, diidno inaynu Ilaahay raacno, aan ku talagalna abaalmarkeeda. Abaalmarku wuu imanaya, laakiin Ilaahay waa gafuuru raxiima. Wuxuyna leeyahy: "Fatuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Waan Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin, waxaa mudantiin baa Ilahay leey, waan guulaysanaysaan baa la leeyahay. Ilahay albaabkiisa lagama xidhin. Waxay adoo walaaqay walaaqay haddaad soo noqoto oo tidhahda Ilaahu jidka saxaabaan qaadaya, intii hore waan kaa dhaafayaa baa Ilahay ku leeyahy. Haddaad soo noqotid, waa laguu barakaynaya waxaaga. Haddii munkarku uu yahay kaa lagu jabo, cagsigana waa qaacido labaad oo Ilaahay uu inoo sheegay. Iimaan iyo Alla ka cabsi haddaynu ku toosnaano, aladiina aamanuu uma istaqaamuu, haddaynu ku toosnaanana, Ilahay wuxuu uhi: "Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard." Dadka magaalada degani haddii iimaan laga helay alla ka cabsi, cirka iyo dhulkaba barakadiisaan furaya. Ma aha qasnadihiisaan furaya. Qasnadu marbay imtixaantay haddii lagugu furo, laakiin Ilahay wuxuu leeyay barakadeedaa kuu furaya, inta anfaca leh, inta wax ku taraysa. Walow istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Jidka wanaagsan hadday maraan baa Ilaahay yidhi, roob anaa ka dharginaya baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Idan waa labadaa qaacido: haddaad Ilaahay la dagaalantana abaalkaasaad leedahay, haddaad raacdana abaalkaasaad leedahay. Oo laakiin soo inaga mararka qaarkood arkayna kuwa gaaloobayo haddana loo barwaaqeeyey. Iyana qaacido saddexaad. Qaacido saddexaad baa jirto, Ilaahay uu leeyahay istidraaj. Qaar baa gaalnimada booskii naareeda loogu talagalay weli may gaadhina, waa la sii daayey si ay u buuxsadaan. Xagga kalena qaar muslimiina ayaa booskii janneeda loogu talagalay weli may gaadhine, Ilaahay ciqaabtu kaga rifay dunuubtii si ay aakhiro u tagaan iyagoo dembigooda uu yari. Yani waxaa jira, innagu waktiganaynu noolnay waxay moodaa waxaynu inuu iska rogan yihi. Iska rogada waa la dhaamiyaa, soo maa? Gaarigan qallaabiga ah dad alaba ku gurto, hal goor markuu tago sidaa yidhahda waxba ku hadhaya. Teen waxaan sameeyay taaba kama sokayso. Masaajidkaad soo gelaysaa, waxoogaa yaroo ajaraad shaqaysanaysaa, dibadda markaad waxaad saydhinaysaa. Halkee markaynu tagnaabaad rogaysaa kaa qaawan iyo xan iyo maagis dad iyo baliba wax kale ma shaqayn. Idan inta yare ajare as tidhaahda meeshaanay kugu dhacdayba, gabalku kaaga dhici maayo markaad qalibayso, gabalku ma dhacayo. Sida ay Nolosheenu tay marka la eego, Ilaahay markaa wuxuu inoo tilmaamaya qaacidadani waxa weeyaan, waxay culamadu idhaha, haddaad aragto qof Ilaahay caasiyey oo haddana noloshu ay u fududaatay ama wuxuu cuno la siiyey ama caynkan, waa balaa iyo istidraaj bay dhahan. Kan cadaabkaa lagu sii fogeynaya. Sawgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadli huwa khayran lahum. Kuwa bakhaylkee ku dhegaya wixii aan siiyey baa Ilaahay yidhi inay bixiyaan diidani, yay u malaynin inuu khayr u yahay. Bal huwa sharun lahum, oo waayo sayutawiquuna maa bakiluu bihi yowma alqiyaama. Wixii aakhira loogu ururiyey, dadka qaarna ciqaabta waa loo soo dedejiyaa, qaarna mar quray qaadanayaan iyadoo maxay complete aakhira loogu ururiyey baa Ilaahay. Saa awgeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda maa yuxibu wahuwa muqiimun calaa macaasiih. Haddaad aragto qof Ilaahay uu siinayo wuxuu qofku jecelyahay isagoo weli macsiyo ku sugan, haddana la siinayo, fa inamaa dalika lahu minhu istidraaj buu nabigu yiri. Kaasi waa mid la keliyey, waa mid balaayo kale ku socota aan isogeyn. Dabeetana nabigu wuxuu akriyay aayadda Qur-aana Ilaahay leeyay: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay xataa idaa farixuu. Ilahay wuxuu leeyahy: falamaa nasuu, markay ilaabeene ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii la faray, markay diinka iskaga tageen, ayaa fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaabada wax walba baan uu furay. Kuwii hore maxaa la yidhi? Barakaat min asamaai walard. Ka baraka maaha, waxaa la yidhi abwaaba kulli shay baa loo furay, albaabadaa loo ballaqay. Oo maxaa dhacaya markaa? Xataa idaa farixuu baa Ilahay, ilaa ay ka qooqeen oo kibreen. Qur-aanku farxadda inta badan farix wuxuu isticmaalaa dadku markuu kibirku gaadho. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, wixii la siiyey markay ku farxaan baa Ilaahay yidhi, akhadnaahum bakta, si kadisaanu u qabanaa, fa idaa hum mublisuun, sawaaba iyagiyo quustay. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Idan ayuha alaxiba, qoladaana waa iyadoo loo kaydiyo marqura la dabar tiray. Haddaba maadaama in badan ay fadhidaan, waxaan jeclay darsigan inaan koobo. Darsigani wuxuu sheegayaa war munkaraadka iyo macaasida aynu naqaano, wixii idin ka qarsoonay haba dambeeya, waxaynu wada garanayno. Ninna loo sheegi maayo in zinadu xuntahay, ninna loo sheegi maayo khamrigu inuu xun yahay, gabadhna loo sheegi maayo isqaawiska inaanay diinta ogolayn, inana loo sheegi maayo salaada in laga tagaa inaanay bannaanayn, qofna loo sheegi maayo xaaraanta in la cunaa inaanay bannaanayn, xalaalun inay tahay waxa qura lagu ogolaya inaad cusho. Qofna loo sheegi maayo ribadu inay xuntay, qofna loo sheegi maayo xantu inay xuntay, qofna loo sheegi maayo caydu inay xuntay. Waxaynu dunuub naqaanee caadiga ee tirada badan leh, munkaraadku waa intaasi intaasaynu leenahay. Ma ka dhowrsanayna intaa? Ma iska ilaalinaynaa? Ma yaraynaynaa? Mise waynu caadaysanaynaa? Hiwaaya inoo noqonaysa. Haddaynu caadaysano, Ilaahay baynu dagaal kula jirnaa, meel xun baynu sii soconnaa. Waxaynu u baahanay inaynu toobadda badsanno oo soo noqoshada badsanno oo meelaha khayrka lagu hayo badsanno oo wanaagga caadaysanno oo xumaha ka dheeraano. Oo haddaynu Ilaahay naxariistiisa doonayno, waana caqli xumo Ilaah waan ku caasinaya, waxaan doonanaysii dee wax bini aadamka wataa laguma idhaahdo. Waana ku caasinaya, ku dhegaysan maayo, waxaan doonana waan rabaa inaad ii yeesho, wax suurtagala maha. Ilaahay waa gafuur raxiim, waa raxmaan raxiim, waa xaliim, waa dulqaad badan yihi. Saa waxaynu samaynayna haddii laynoo qabanayo, nin waliba markuu dambaabo haddii la qabanayo, dee cidima noolaateen. Nin walba markay ka qaloocsata haddii lagu dhego, cidima noolaateen. Laakiin Ilahay wuxuu yihi: intaana dunida joogtaan cimrigaaga jaaniskaa ku siinaya, ama soo noqo ama sii madaxaday. Maalin baa jirta aan Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Maalin xisaabeed baa kuu hayaabaa Ilaahay. Intaa in leeg in yar oo khayra ciddii samaysaa way arki, intaa in leego shara ciddii samaysaana way arki baa Ilaahay leeyay maalintaa. Haddaba maanta iyo dhulkan aad joogtaan iyo dunida dhammaanteedba macaasidii baa fududaatay. Horaan idin idhi inaad macsi samayso just a click baa kaa xiga. TV-ga inaad saa tidhaahdaa kaa xigta, telefoonka inaad shidaabaa kaa xigta, suuqa inaad u baxdaabaa kaa xigta. Macsidu waa everywhere, waana fudud. Cibaadadu si halkan mararka qaarkood ma fududa. Salaadii iyo shaqadii baa isku adkaaday, xalaasha baadidoonkeedii baa adkaaday, shubhadii baa tiro badatay. Ilka gaalada waa la iska cunaa, bisigu baa la isu qabtaa baynu akhrika isaga dhahnaa. Markaad soo daasho bisinka isaga qabo, waa iska doofaar bisin loo qabtay kuma xalaaloobo. Waxaynu u baahan nahay inaynu dib u xisaabtano. Muslim baynuna, mabaadi baynu leedahay. Innagay ahayd inaynu dadka ta'fiirino, raadayno, ee maaha inaynu inagu milanno. Inaynu inagu milanno maahee, waxay ahayd inaynu inagu wax raadayno. Ilaahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala inuu xaqayna waafajiyo, dembigeennana dhaafo, diinteennana inoo yasiro, ina fahamsiiyo, xumahana inaga dhowro. Idina waxaan idin farayaa, war wax waliba dadaal bay u baahan yihiin. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana baa Ilahay. Kuwa u dirira, u dadaala jidkayga, ana waan hanuunin baa Ilaahay yidhi. Kuwa ka dadaalaana iyana way lumi. Wsala allahu calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaah subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekhana Sheekh Mustafa, jazahu Allah khayr, arrinkaas iyo khayrka wanaagsan ee uu noo waday. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, dembigiisa iyo waalidkii ha ugu dhaafo, ehelkiisa iyo maaragtay reerkiisa, reerihiisana Allah u xifdiyo. Innagana kuwii hadalka wanaagiisa qaato oo ku camal fala Allah naga dhigo. Dabcan su-aaluhu ilaa maalmahan su-aalo badan waa lasoo qorqorayay, qaar badan oo kamida maanan soo daynin, maxaa yeelay inta badan su-aaluhu jawaabahooda sheikha waxaa malaha lasoo qoraa iyadoo aan wixii uu sheegay weli la dhegaysan, marka way ku baxeen. Sidaa darteed baan insha Allah waxaan soo qaadi doonaa laba su-aal keliya. Mid waxay leedahay: sheekhana, waxaa aada u badan baryahan dambe in marka imtixaanka la gelayo qofka baasaboorka weyn uu qaadanayo dhalashada, laysinka iyo waxyaabaha la isu qaado, ama ha noqoto kuwa tagaasida lagu kaxeeyo ama kan darawalnimada caadiga, imtixaanka waa la isu galaa oo qof kalaa u gala qofkaasi. Marka xoolihii halkaa uu ka shaqaysanayay, arrinkaas maxay noqonaysaa? Oo macnaha ma lagu xajin karaa oo xaj ma laga aadi karaa, sadaqa ma laga bixin karaa? Asalkeeda waxaa ku salaysiin.
Wixii aad qalad u garanaysaan ha samaynina, waa marka koowaad. Waxaad qalad u garanayso ha samaynin. Ta labaad, wixii aad xooggaago xalaala ku shaqaysatay adaa iskale, kaasina waa dembigii aada gashay, waa dembigii aada gashay. Iskuma xidhna markaa dembi inaad gashay, shaqadii ma qabatay oo sidii la rabay ma u qabatay, ajirka lagu qaadanaya waad leedahay. Dembiga kale aada gashayna adigaa sidiisaad u leedahay. Marka inaad dembiga gashay iyo shaqadaad xalaashaada u xoogsatay iskuma xidhna. Laakiin anigu marka horaan idin leeyahay, war dunuubta iska daaya oo waddada saxaa maaha, waa waxaa mari kartaa. Garan maayo Soomaalida waxay isweydweydaariska jeclaysiiyey inaynu wuxuun qasno. Haddii lagu idhaahdo xafiiska haddaad tagto waa lagu soo siinaya warqadaada, mid buu odhanaya niyo adigaa lacag ku siiya, adigu tagoo ka soo qaata. Yani waxa inaga maqluubkeena jeclaysiiyey weli maan fahmin. Qofka Soomaaliyeed wax maqluub waxaad xaq u leedo aadba lagu siinayo.
Hadday conditions yaro ku xidhani jiraan, waa wax bini aadam samayn kare, samee conditionska la kaalay dan aayar gal. Wallahu aclam.
Su-aalo dhowr iyagana dhinaca gabdhaha ka timid. Waxay leeyihiin baryahan waxaa aada usoo batay gabdhaha ka shaqeeya dhanka caafimaadka, marka waxay ku dhiban yihiin dharkii shaqada. Maxaa standard oo ay qaadan karaan gabdhahaasi ama ay ku shaqayn karaan?
Horta anigu mufti ma ihi. Marka koowaade waxaan idhahdaa macallin baan oo macallinkuna derisku dhigo, wixii la fahmi waaye buu yidhaha, maxaa garan weydeen? Asturka shareecadu ina fartay waa la yaqaanaa, oo ah gabadhu jidhkeeda inta la yidhi qari inay qariso. Waxaa loo badan yahay in la leeyahay wejiga iyo labada gacmood mooyaane inta kale waa inay qarsoonaataa. Marada lagu qarinayo iyo sida loo tolayaa wax la isku mashquuliyo maaha. Yani dadka barh baa mooda marka la yidhaha hala is asturo xijaab weyn oo isku wada tolan xidho inay macnaheedu. Haddaad doonto shan gobol ka dhig, laakiin ma yahay sifadii ma leeyihi. Waa inaanu jidhkaaga ku dhegsanayn, waa inaanu transparent ahayn oo muujinaynin, waa inuu jidhkii oo dhan asturaya, waa inaanu libaas dadka ahlu macsida ay ku caanbaxeen oo la isugu ekaysiinaya ahayn, waa inuu sifaadkii la sheegay uu leeyahay unbaa shardiya. Marka haddaad maradaada mara muslim ka dhigi karto oo waa weynaysan kartid, si kasta ha leekaato, shaarka dheeraysan kartid, surwaalka weynaysan kartid, si aan jidhkaaguna uu asturmo haddaad u tolato, bele ma jirto. Haddaad se cawradaada muujiso, dee dembigii cawra muujiskana waad leedahay, shaqadaada wixii aad shaqaysatayna waad leedahay oo kuu xalaalo. Wallahu aclam.
Jazaa Allah khayr. Insha Allah intaas waxaan kusoo koobi doonaa muxaadaradii iyo su-aalaheedii. Waxaan u gudbaynaa qeybtii ugu dambeysay oo ah dadku inay soo dalbadeen ducada. Waxaan ugu horreysiinaynaa runtii dumarka Soomaaliyeed dhammaan iyo gabdhaha gaar ahaan, dadkii shaqada qiimaha badan qabtay ee 3da maalmood socotay, iyagu isxeel qaamay, weliba intay cunto soo sameeyeen oo wax walba keeneen, masaajidkan ay ugu deeqeen. Marka arrintaas waa runtii arrin qaali ah. Intii samaysay, intii kala shaqaysay, intii keentay, dadkaas oo dhan in loo duceeyo. Qaar xanuunsan oo soo dalbaday, waxaa si gaara iyadana halkan rabnaa inaan looga duceeyo haddii la yidhaahdo Maamaxaawo ood garanaysaan, oo ahayd qof masaajidka aad ugu badan una taageerta, haddana qalliin gashay oo qalliin ku jirta, iyadana in loo duceeyo. Marka qof walba isagoo muraadkiisa si gaara le shiikha ducadaasa laga soo dalbaday in uu si jamaca loogu duceeyo insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, xaqayna tusiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ubadkeen iyo oryaheen iyo caruuraheen iyo odayadeen iyo dhalinteennaba inuu inoo suubiyo, inoo hagaajiyo. Inta inaga lunta in Rabbi inoo soo celiyo, inta liiqliiqanaysa in Alla inoo sugo, inta bugta in Alla caafimaadiyo. Intii dadkan muslimiinta iyo isu keenistooda iyo waxsiintooda ka shaqaysay in Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, camalkay shaqaysteen in Alla ka aqbalo, sadaqaday la baxeen xoog iyo xoole iyo waqtiba in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Inta bugta ama dhakhtar ku jirta ama caafimaadka wax ka soo gaadheen in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama siiyo. Diinteenna in Rabbi inagu sugo, midnimadeena iyo diinteedaba in Ilaahay inoo ilaaliyo subxaana wa tacaala. Dhulkaynu ka nimi iyo muslimka kale dhibaatadu haysataba in Ilaahay dhibaatada ka kor yeelo, in Ilaahay iyagana xaqa waafajiyo oo kuwa Rabbi diintiisa raaca in Alla ka yeelo, wixii dhib haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kor yeelo. Muslimka dhammaantii intii dhimatayna Alla u naxariisto, inta noolla Alla subxaana wa tacaala xaqa ha tusiyo, inagana dembigeenna Alla ha wada dhaafo. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilah.
Ilahay waxaan.